Nabadda ka wada waa Wadani, waxyeelada nacab waa Wadani, wax badan dhowra waa Wadani, wadanka dhisaya waa Wadani, bulshadu wadataa waa Wadani.
Magaalada Hargeysa ayaa maanta lagu qabtay munaasabad lagu shaacinayay murashaxnimada murashaxiinta kale ah Axmed Cabdi Ibraahim oo ka sharaxan golaha wakiilada gobolka Maroodijeex, Caydaruus Cabdisamad oo ka sharaxan golaha deegaanka degmada Hargeysa iyo Maxamed Cabdi Cabdilaahi oo ka sharaxan golaha deegaanka degmada Gabiley. Munaasabadan ayaa waxaa ka qayb galay gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, badi siyaasiyiinta xisbiga mucaaridka ee Wadani, mas'uuliyiin iyo marti sharaf kale. Ugu horeynba waxaa halkaasi hadalka iskaga daba maray madax dhaqameed kala duwan, mas'uuliyiin iyo siyaasiyiin ka socda xisbiga mucaaridka ee Wadani.
Waxa weeyaan madashani waa madashii awal la isku arkayay kow cududiin iyo quruxdiinni waa muuqa.
Maxamed Jookar, Horn Cable TV, Hargeysa.
Xagga dambe ka ilaali.
Xafladda maanta sidaa usoo munaasibka uga soo dhigteen, insha Allah musharaxiintana ha u kala hadhina waan idin leeyahay.
Anigoo ku hadlaya afka xisbiga iyo afka guddoomiyahaba, waxaan si sharaf, milge iyo maamuus leba uga guddoonnay suldaanka beelweynta qiimaha iyo qaayaha weyn Somaliland kule uu hogaaminayo. Waxaan leenahay ku soo dhowaada xisbi aad leedihiin, xisbiga sinaanta, xisbiga cadaaladda, xisbiga isku haynta dalka iyo dalka.
Cuduud iyo caqli iyo talo wixii aad haysaan waanu idinka baahan nahay. Maanta xisbi laydinka leeyahay maydu iman, xisbi sahankiinii iyo isku sii joogay baa timaadeen, xisbi loo siman yahay baa timaadeen.
Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa musharaxiinta, waan u ducaynayaa. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inay ku guulaysan doonaan doorashadan. Waxaa kaloo aan rajaynayaa inuu xisbigani noqon doono xisbi badhaadhe iyo barwaaqo iyo cadaalad iyo horumar Somaliland u horseeda.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Yoonis Axmed Yoonis, xogayaha cadaaladda xisbiga mucaaridka ee Wadani, waxaanu xisbiga mucaaridka ee Wadani ku soo dhoweeyey murashaxiintan oo ay isku deegaan ka soo jeedaan.
Maanta waa maalin weyn, shakhsiyan aniga igu weyn tahay, maalin aan sugayo weeye, halgan badan iyo hiil badan aan u soo maray. Marka soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Siyaasiga suuban maaha ka warwareega, siyaasiga suuban waa ka meeshu joogo ku niyad sama ee balaayada iyo khayrkaba halkaa abshir idhaahda.
Gabagabadii murashaxiinta Axmed Cabdi Ibraahim, murashax Caydaruus Cabdisamed iyo murashax Maxamed Cabdi Cabdilaahi ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Xildhibaanada baarlamaanka waxaa laga rabaa inay qaranka u curiyaan xeerar ku qotoba baahida dalka, horumarka shacabka reer Somaliland, xeerar ku dhisan aqoon, qiyam wadaniyadeed, dhaqankeenna saxda ah iyo diinteenna suuban oo u sarraynaysa mar walba.
Muhiimaddu waxay tahay soo buuxinta hoolka maaha, waa codka wey. Marka hadhowna waxa weeyaan annagana codka nagula saartaa ama si fiican loogu baahan yahay gadaal taa dabadeedna inaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, guddoomiyaha xisbiga, inaynu sidii ku guulaysan lahaan ku garab galno oonu codkeenu aanu dib u noqon ee sidaa maanta aan u fadhino aanu garab taaganahay hadhow u garab taagnaano.
Wax badan oon tabayoon arkayo qalbigaan ku hayaa, sawirrada caalamka caasimadahooga way ii muuqdaan, taydana waan arkayaa. Waxaan diyaar u ahay oo aan diyaar u ahay oo aan hagar la'aan diyaar ugu ahay in loo soo daawasho tago Hargeysa. Aniguna waxaan dheerahay musharaxiinta afarta daamoodba waan degganahay. Haymoodina nin xaafad keliya deggan, nin xaafad keliya cod ka doonaya. Dhammaantiin waan idinka rabaa. Ninka ay u siman yihiin ahay, ninka dhinac walba ka degan baan ahay, ninka la jaman doonaan ahay. Codkiina ma khasaarin doona, haygala dhexjecloodina. Waxaan doonayaa oo aan u taaganahay waa codkiina.
Ugu dambeyntii gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa soo dhoweeyey murashaxiintani kala duwan ee iska soo sharaxay xisbiga mucaaridka ee Wadani.
Aad iyo aad bay farxadda ugu tahay aan la qiyaasi karin. Aad iyo aad baan idiin soo dhoweynaynaa. Somalilandna waxaan rajaynayaa doorashadani In Ilaahay nabadgeliyo iyo khayr ku dhammeeyo. Waxaa Ilaahay ka barayaa in dadka aynu dooranaynaa ay beddelaan dadkii aynu ka cabanaynay ee hadda xilalka haya, oo ay noqdaan adeegayaal u adeega ummadda Somaliland, hadday golo wakiilo yihiin iyo hadday golo degaan yihiin. Somaliland ha guulaysato, Somaliland ha noolaato.
Maxamed Jookar, Horn Cable TV, Hargeysa.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, jaajarna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.